Ikhwat alacizaa, in sha Allahu tacaala waxaa meesha noogu dhammaaday kitaab aad iyo aad u weyn, kitaab aad iyo aad u qiimo badan, kitaab ah diinta nuxurkeedii iyo fahamkeedii ah ayaa meesha noogu dhammaaday. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan faraxa idinkala qayb qaadanaynaa, maadaama la yidhi markii kitaabku meeshaan soo gaaro, wamaa bijamci cuniitu qad kamal, akhyaarta diinka jecel oo cilmiga jecel waa ooyi jirtay farax daraaddiis. Marka insha Allahu tacaalaa faraxaasaan idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Allah idiin dhammaystiro, barasho iyo fahamna Allah idinkugu dheeho. Ikhwat alacizaa, kitaabku marka uu leeyahay sheikhu axsaa min alkaafiyati alkhulaasa kama qtadaa qinan bilaa khasaasa, wuxuu alfiyadaani dalbayaa waxa weeye hodantinimo aan gaaja ku jirin. Waa goormee? Laba maadda markii la helo wey. Horta awalan waxaa ugu horraysa kitaabka in la akhristo oo kitaabka macnihiisa la fahmo. Haaniyan waxaa ku labaysa in korka laga xifdiyo, korka in laga xifdiyo. Waxay yidhaahdaan culummadu: maa zaala naxwu majnuunan xataa qacadahu Ibnu Maalik fii alfiyatih. Naxwuhu kama zuulin inuu waalan yahay ilaa Ibnu Maalik salka uu uga dhigay kitaabkiisa Alfiyada layidhaah. Qoftu naxwadeedu ma fadhido. Kawaakib hadday akhrisato, qadri hadday akhrisato, shuduur hadday akhrisato, tawdiix hadday akhrisato, waxaasoo dhan wax u xifdisan iyo wax u kooban lama arko. Laakiinse qoftu markay kitaabkan akhrisato, korkana ka barato, masaladii ay aragto waa u istixdaarsanta, qalbiga ayay ugu jirtaa. Maxaa yeele beydkii ka hadlaya bay taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala horta waa in lagu didaalo, maxaa yeele la'aantiisna wax la wadi kara lama arka. Naxwaha la'aantiis wax la wadi kara lama arko. Wanaxwu owlaa awalan an yuclamaa idilkalaamu duunahu lan yufhamaa, wasagii odhanayay. Wuxuu yidhi sheikh kaloo xadramiyana: wa bacdu fanaxwu ahamu maa dulib liannahu yudriika fahma maa yajib wa annahu yaxfadu min khada lisaan wa yudhiru lmacna alcawiisa bilbayaan bihi qadad qawaamid lqur'aani waadixatan jaliyat almacaani buu yidhi. Wuxuu yidhi naxwuhu ahamu maa duliba buu yidhi, wax la raadsho oo xerowga uu raadsho waxa ugu muhiimsan asaga wuu yidhi, liannahu yudriika fahma maa yajib, waxyaalaha waajibkaah oo farducaynka ah, sidii saddexdii cilmiyoo kale, cilmu caqiidadii iyo cilmu tasawufkii iyo cilmu fiqigii, saddexdaasaa waajibaho farducayn ahe. Haadii halaathatu fardu caynin faclaman facrifan wacmal bihaa taxsul najaatun wactilaa, meesha oran jira weeye Hidaayat Ladkiya. Saddexda cilmi oo waajibka waa cilmiga caqiidada kuu saxiix yeelaya, iyo cilmiga waxa weeye acmaasha kuu saxiix yeelaya, iyo cilmiga waxa weeye quluubta saafigaraynaya wey. Wa tacallaman cilman yusaxiixu daacatan wa caqiidatan wa muzakiya alqalbis qalaa, wasagii odhanaya. Maxaa marka ku gaaraysaa? Waxaa ku gaaraysaa inaad horta awalan naxwaha iska dhistid oo naxwahaagu mid dhisan uu yahay. Marka wuxuu yidhi liannahu yudriika fahma maa yajib wa annahu yaxfadu min khada lisaan, carabka inaad ku gaftidna waa kaa xifdinayaa buu yidhi. Wa yudhiru lmacna alcawiisa bilbayaan, wa yudhiru wuu daahirinayaa almacnaa, macnahaasoo alcawiisa ee adkaa ama wadagoodirka ahaa, bilbayaani caddayn ayuu ku daahirinayaa buu yidhi. Macnihii adkaa horew kaaga daahirayaa buu yidhi. Bihi qadad qawaamidulqur'aani waadixatan jaliyat almacaani. Qur-aanka wuxuu yidhi masaa'ishiisii qarsooneed ee aadka u sacbiga ahayd ee aadka u dhibka badneed waxay ku noqotay mid iska cad oo iska faydan naxwaha sababtiisa. Marka man faatahu naxwu fadaaka aqrasu wa fahmuhu fii kulli cilmin muflis, wasagii ahaa. Qoftii naxwuhu ka tago waa qof cilmigeedu iska cilmi faqiira haysata. Nin shiiqaa layidhi baa layidhi Sheikh hebel wuxuu akhriyaa tafsiirka iyo se layidhi naxwahaasuu ku yahay. Markaasaa layidhi naxwaha kuma fiicna, faqiir lee sheegaydaan yidhi, faqiir lee sheegaydaan. Marka waxa weeye ninku hadduusan naxwaha aqoon waa faqiir, cilmiga faqiir buu ku yahay. Khaasatan haddana cilmiga naxwaha la yidhaahdo hadduusan kitaabkan alfiyada ee maanta meeshaan ku dhammaaday calaa dahrin qalbi uusan ka aqoon, waxa weeye waa naxwo laftirkiisa faqiiru ka yahay. Marka waxa weeye ikhwat alacizaa, waqtigeedii baad joogtaan.
Waqtigii waxbarashada ayaa maraydaan, fursaddiinna inaad ka faa'iidaysataan. Waxa weeye maaragtay waqtigu waa sayf oo kale, waa maaragtay waa ku marayaa, haddaadan adigu jarinna asagaa ku jaraya wasagii ahaa. Marka insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan culumta dhan oo culum carabiyada. Ninka waxa weeye maaragtay daalibkaa ee raba inuu cilmiga ka jiba gaaro, waxaa u fiican cilmi Carabiya inaa waxa weeye faqiir uusan ka ahayn. Naxwihii hadda wanaga ka hadlaynay muhiimadda uu leeyahy, wakadaalika waxaa la mida balaaqadii baa la mida, caruudkii baa la mida, waxa weeye maaragtay mandiqii baa la mida, usuulkii usuululfiqigii baa la mida. Cilmi laga maarmayo maaha. Waxaan ka maarmayn amdaaxdii baan ka maarmayn, tafsiirkii baan ka maarmayn, fiqigii baan ka maarmayn, wax la laqbeeyo oo dhan baan ka maarmayn. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayey Alimaam Alkhudari kitaabkiisa waxa weeye Jawahar Maknuunka ah ee cilmiga balaaqada: haadaa wa ina durara albayaani wa qurara albadiici waalmacaani tahdii ilaa mawaaridin shariifa wa nubadin badiicatin ladiifa min cilmi asraari lisaani alcarabi wa darki maa khusa bihi min cajabi. Cilmigan wuxuu yidhi badiica la yidhaah iyo cilmiga bayaanka la yidhaah waxay kugu hanuuninayaan buu yidhi mawaarid, macnaha masaa'il aad u tiro badan ayay kugu hanuuninayaan buu yidhi. Waxay kugu hanuuninayaan buu yidhi nubad iyo qaybo ladiifa oo qoftu waxa weeye waxaa la yidhaah asraarulcilmi maba gaart, asraarulqur'aan maba gaartaba ilaa bilbalaaqati maahna. Balaaqada ayay ku gaaraysaa. Aayad kasta akhrisid iyo waxa weeye meel kasta aawadidna waxaa kuu imaanaya macaanigiibaa kuu imaanaya, bayaankiibaa kuu imaanaya, badiiciibaa kuu imaanaya. Marka wuxuu yidhi min cilmi asraari carabi wa darki maa khusa bihi min cajabi, waxa lagu khaas yeelay oo cajabta ayuu haddana wuxuu yidhi maaragtay bay qoftu ku haleelaysaa buu yidhi. Marka waa sidaas, wax laga maarmaya maan. Waxaan laga maarmayn caruudkii baan laga maarmayn. Maxaa yeelay waxay yidhahdaan culummadu, qoftu hadduusan caruudka uusan aqoon oo cilmiga cilmi qaafiyada uusan aqoon, ma lagu aamini karo ashcaarta, ma lagu aamini karo qiradeed. Qirada ashcaarta iyo inshaha ashcaarta iyo inshaadka ashcaarta intaba laguma aamini kara yidhah. Wuxuu qoftu lagu aamini karaa markii waxa weeye caruudka uu barto. Markuu ka hadlayey sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suufi muxuu yidhi asagana caruudka: caruudunaa cilmun bihi yankashifu saxiixu shicrilcurbi id tucarafu bihal fataa yadrii ziyaadata latii fi lbeyti wanuqsaana fiihi fadriti. Cilmigu wuxuu yidhi caruudka la yidhaah waxaa kugu faydmaya buu yidhi kii maaragtay shicirka jaban, shicirka qalloocan, shicirka saxiixa ah ayaa ku kala garanaysaa buu yidhi. Beytka naaqiska ayaa ku garanaysaa buu yidhi. Markas tabtaas wey. Wakadaalika mandiqii baa la mida oo asagana hadda waxaa la yidhaah man laa yacrifu lmandiqa laa hiqata bicilmihi buu yidhi Imaamu Ghazaali. Qof aan mandiqii garanayn cilmigiisu wax hiqaaba maleba. Qur-aankii buu kuu soo gelaya, waxa weeye maaragtay amdaaxdii buu uu soo gelaya, wuxuu soo gelayaa ashcaartii kale uu soo gelaya, meel kasta uu soo gelaya asaguna. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo ballama alfiyadaas hadda markii la akhrisanayo, qoftu waxaa fiicanba in marka hore bayaanka ay soo aragto oo balaaqada ay wax ka soo aragto, inay waxa weeye caruudka wax ka soo aragto, sida ayadoo taama oo meeshaan waxa weeye waxaa ku jirta tuqarib alaqsaa waa laydiin soo sheegaa malaynaya, wa taqtadii ridan waa laydiin soo sheegay, balaaqaa ku jirta. Marka qoftu waxayba kitaabkii hal mar ay ku qabanaysaa oo aysan u baahnaynba inay waxa weeye mar labaad alfiyada lagu celsho markay funuuntaa ka dhisanto. Marka insha Allahu tacaala waxaan maaragtay maadaama meesha waxaa ku dhammaaday carabi uu yahay, cilmiga kale iyo fadligiisa iyo culummada kale aan u daynayaa. Waxaa maaragtay cilmiga culumta culumu carabiyada la yidhaah waa cilmiga lagu sara maro, waa cilmiga cilmi kasta oo hoostaada imaanayo, waa cilmiga taxqiir aad waxa weeye maaragta kor uga baxaysid, in intaad meel wax ka akhrisid lagu xaqiro la yidhahdo sidoo wax u laqbay. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarta wakhtigeedii iyo fursadeedii iyo zamankeedii ayaa maraysaan, inaan fanni idinka maqnaan ha lagu didaalo. Nin shiikha wuxuu oran jiray ninka maaragtay xerowga ama shiikha waxaa ku fiican buu yidhi, macnaha kuma fiicna buu yidhi inuu yidhahdo iga wad waa balaaqa, iga wad waa caruude, iga wad waa mandiqa, meeshaan maaragtay markii kitaabka la raacanayo. Marka insha Allahu tacaala waa fari kama qodna. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, wabillahi towfiiq.